Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Daldhase, ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana uu xogayuhu sheegay inaanay sharciga ciyaaraha ee Somaliland meelna kaga jirin in ciyaartoyda kala duwan ee dalka loo diido amaba aanay u safri karin gobolada kale si ay uga soo ciyaaraan, gaar ahaana dalalka deriska. Sidaasi oo kalena xogayuhu wuxuu wasaaradda ku eedeeyey inay tartamada kala duwan ee ay qabataa aanay ahayn qaar loo maray nidaamka iyo qaanuunka u yaala ciyaaraha, sida uu sheegay.
Sharciga kubadda cagta Somaliland meel lagu qeybiyey ciyaartooyga in aanay tegin ama xuduud loo sameeyey ma jirto. Tartana iminka ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, ciyaartooygii Somaliland dhammaantood way ka qayb galeen. Iminkana kii gobollada, ismaamulka gobollada deegaanka ayay ka qayb galayaan. Sharci dhigaya oo la soo saaray xad bay ciyaaraha kubadda ciyaaruhu leeyihiin Somaliland ma jirto. Xisbiga Waddani wuxuu sharci darra u arkaa iyo ku tagrifal awoodeed in maalin walba ciyaaryahan la ugaarsado oo la xidho. Ciyaaryahanku haddii uu khalad sameeyey taageeri mayno. Ciyaaryahanka haddii uu khalad u gaaro uu sameeyey waa la anshax marin karaa, laakiin ciyaaryahan Maxamed waxa uu la mid yahay boqolaal ciyaartooy oo ka soo ciyaaray Soomaaliya oo imika jooga. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka soo qayb galay ciyaaryahano badan oo ka soo ciyaaray Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu wuxuu sheegay inay Somaliland sharaf weyn u tahay in ciyaaryahanada dalalka jaarka ka yimi ay ciyaaraan. Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaruhu isaguna wuxuu soo saaray inay xadhig tahay iyo weliba shaqo ka eri ciyaaryahankii ka soo ciyaara Soomaaliya. Ganaaxyada lagu daba tiigsanayo waxaa ka mid a ciyaaryahanada kubadda cagta Somaliland. Farxaan Bookh waxa uu ka mid ahaa ciyaartooygii kubadda cagta Somaliland. Waxa uu u tegey oo uu booqasho ugu tegey xaaskiisa oo degan Puntland. Waxaa la yidhi Puntland baa tagtay, mushaharkiina waa laga joojiyey, shaqadiina waa laga eriyey. Sharciga dhigayaa in laysbooqdo oo qofku xaaskiisa u tago in mushaharkii shaqada laga eriyaa halkeebay ku taallaa? Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorasho afduubaa u dhacday. Siday doonta ahaatee inaan la shaqaynaan diyaar u ahayn. Dalkani isxambaar wuu ka gudbay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland isxambaar buu ku joogaa. Waxaa shaki nagaga jiraa xidhiirka kubadda cagta Somaliland inuu xidhiir la leeyahay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxaa kugu caddaynaysaa waxaa la bedelay astaantii qaranka ee uu lahaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, taas oo lagu bedelay xidig dhexda kaga taala. Awalna astaantii qaranka ee Somaliland ayaa ku yaalay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxa uu xadhigga ka jaray oo uu qorituurkiisu joogay tartanka ciyaaraha horyaalada Somaliland buu yidhi, Somaliland League. Somaliland League yaa qaadan karaa? Yaa ka ciyaari karaa? Somaliland League waa inay u dhaman yihiin gobollada Somaliland oo dhami, waa inay u ciyaaraan. Laakiin Hargeysa League inuu yidhaahda bay ahayd, waa sharci darro tartankan magaca uu sitaa. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhaweynayaa in ciyaaro la qabto, in dhalinyarta ciyaaro loo qabto, laakiin magaca ay sitaan waa qalad. Ciyaaraha kubadda cagta Somaliland inay Hargeyso keliya ta ka socdaan sharci darraanu aragnaa.